Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Macalin Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa kasii wadanaynaa casharadeen imtixaanaha inoo ahaa aan ku baranaynay accounting basic. Maanta waxaan qaadanaynaa chapterkeeni labaad oo loo yaqaanay journal. Journal waa maxay ayaan isla qaadanayna. Journalka aad ayuu mataqaanaa wax laga qoray, definitiono badan iyo qaacidooyin badan ayaa laga qoray iyo qeexitaano badan. Marka waxaa soo qaatay inta aad ugu muhiimsan ayaa soo qaatay. Journalkan waxaan ka sameynaynaa ilaa saddex cashar ayaa ka sameynaynaa. Videogan wuxuu noqonayaa qaybtii ugu horreysay oo journal ka hadlaya, qaybta waxyaabaha basic ah. Insha Allah isagoo faahfaahsan oo journal aad u faahfaahsan oo si fiican wada qeexin waxaan mataqaanaa aan ku qaadan dhidin doonaa ama ku sharixi doonaa videoyada ku xiga, casharada ku xiga, casharadan soo socda. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa in mataqaanaa muhiima concept inaan ka haysano journal waa maxay. Su-aasha kood waxaa la weydiiyey waa laba su-aalood, laba su-aalood, laba su-aalood oo isdul saaran waaye. What is a journal? Waa maxay journal? What are the basics rules of passing journal entry? Waa maxay xeerarka asaasiga ah ee gudbinta gelitaanka journal ayay noqonaysaa Soomaali ahaan. Answerka waa tan, jawaabta waa kan. Journal is a book waaye where in all the business transactions are recorded. Waxay noqonaysaa wax mataqaan waxyaabaha mataqaan all the businesska oo dhan transactionskiisa, dhacdooyinka dhaca, are recorded lagu qoro. Transaction waa maxay? Dhacdo waaye oo markaad meherada haysato ama dukaan haysato ama meherada aad u leedahay ama bakhaar aad leedahay ama company aad leedahay, marka alaab adiga lagaa iibsado, adna aad lacagta hesho, adigana alaabta ay kaa baxdo, waxaa loo yaqaanaa transaction, dhacdo ayaa loo yaqaanaa. Ama markii deyn waxa qof aad ku qorto oo qofkii aad mataqaanaa deyn alaabta ku qaato, laakiin alaabta isagu uu kaa iibsado, waxaa loo yaqaanaa credit sale waaye. Halkan waxaa lahaa transaction adi dhacdo waaye, waxa waaye dhacdo waaye qofkii mataqaanaa vendor iyo customerka inay wax isdhaafsadaan oo adiga alaab ay kaa baxdo ama aad lacag hesho, ama inay alaabta adiga kaa baxdo oo aad alaabta deynta qorto, waxaa loo yaqaanaa transaction ayaa loo yaqaanaa. Are recorded la qoro on the daily basis in the systematic manner, si maalinlaha aha oo hab nidaamsan loo qoro ayaa waxaa loo yaqaanaa journal. Whenever sidoo kale a transactionka takes place qaadanaya in businesska, they are first recorded, recordka ugu horeeya ama qoritaanka ugu horeeya la qorayo in journal, in journalka. So it's also called, waxa loogu yaraa book of prime entry, buugga ugu horeeya oo entryga qoraalka la geliya ayaa loo yaqaanaa. The process of recording lagu qorayo the transactionka in journal is called, waxa loogu yaraa journalizing oo ah wargelin. Transactionka mataqaana recordingka ugu horeeya lagu qoro book ama waxa loo yaqaana journalizing ayaa loo yaqaanaa. The preform of journal is as follows. Qaab dhismeedka journalka waa sidan soo socota. Qaab preform waxay noqonaysaa qaab dhismeedka journalka. Journalka sida loo sameeyo waa saan ayaa loo sameeyaa. Waxaa qoraysaa mataqaanaa, waxaa qoraysaa mataqaanaa, waxaa qoraysaa muxuu ahaa, waxaa qoraysaa muxuu khaanadahan ayaa qoraysaa. Xaggan waxaa gelinaysaa date oo ah taariikhda. Xaggan waxaa gelinaysaa particular ayaa ku qoraysaa. Particular waxaa ku qoraysaa transactionkii, dhacdooyinka ayaa ku qoraysaa. Halkan LF waaye oo numberska ayaa la geliyaa. Xaggan waa maxay? Waa debit iyo credit, xisaabtii ayaa la kala gelinaya. Casharadan aad u faahfaahsan oo aad ka qaada aad mataqaanaa aad fahmayso wuxuu journal yahay iyo mataqaan qaabku debit iyo credit iyo dhammaan waxaan ku baran doonaa casharada soo socda. Casharkan aad ayuu koobnaanaya. Intan ayaa casharkan mataqaanaa muxuu ah ku joojinaya. Fadlan haddii aad casharada hore aad soo fahmin, ha u gudbin kuwa kale. Waa inaad horta kuwan fahantaa, dan u gudubtaa mataqaanaa xabad xabadda aad ugu gudubtaa. Marka casharka inta ayuu ku saabsananaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No matter who you are, where you're from, your skin color, your gender identity.